Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kaliya muuqaal cusub. Waxaan videoan kugula wadaagi doonaa toddoba dabeecadood oo haddii aad lahaatid, haddaad leedahayna alxamdulilah, haddii aadan lahayna maantaad ogaan doontaa, oo soo jiidashadaada qofnimo kor u qaadaysa. Toddobadan dabeecadood waa laga yaabaa inaad tirahdid, "Talow dharkuma ku jira?" Laakiin dharka mar horaan kasoo hadlay. Taas waa ka mid tahay muuqaalkaaga iyo qacda qofka hore qofka bini aadamka soo jiidashadiisa ayay ka mid tahay dharka uu gashanayo iyo kabihiisa, labiskiisu guud ahaan, nadaafadiisa guud ahaan waa soo jiidashada koobaad ee qofka, waa first impression ee qofka laga arko. Marka taa markaan kasoo tagno, waxaa jira dabeecado qofku haddii uu yeesho oo leeyahay soo jiidashadiisa kor u qaada. Haddaba dabeecadaha midda ugu horeysa maxay tahay? Midda ugu horeysa waxay tahay inaad isku filnaansho leedahay, inaad isku filan tahay. In markaad leedahay inaad isku filan tahay, waa inaad dhaqaale isku filan tahay, oo dhaqaalahaaga waxa ku soo gelaya aad shaqaysanaysid, adigu inaad isku filan tahay. Markaad isku filan tahay, bini aadamka in fara badan oo ka mid ah kugu soo jiidma, waayo waxaa tahay qof aan iyaga waxba uga baahnayn. Bini aadamku ama Soomaalidu waxay yidhaahdaan, macnaha, baahi iyo bugto badanba waa la isku nacaa. Qofku markay baahidiisu badan tahay, bini aadamku way nacaan, xataa kuwa waddada kaaga soo horbaxaa kaa dhuumanaya. Sababtu maxay tahay? Baahida ku haysa aawadeed. Melihi qofka ka dhuumo oo ka fogow hadday baahi hayso, waxana aad u qaban kartid u qabo, laakiin inaad isku filan tahay ayay kow tahay. Tani inay marka ugu horeysaba kugu kaalmayso in soo jiidashadaadu ay kor u kacdo, hadday noqoto taadii muuqaal mid lagugu daray weeye tani. Dareenkaaga guud ahaaneed, caradaada. Dadka qaarkood waxaa jira marka laga xanaajiyo feerka iyo koobka iyo mindida iyo xabaddu kasoo horeyso. Maya, qofku in uu soo jiidasho yeeshay tani sabab ugu noqotaa. Markaad xilmi leedahay, dulqaad markuu kaa buuxo, oo waxyaabaha qaarkood dadku ay ku geystaan aad ka indha xiratid oo tiraadid, "Daqiiqadan aan taaganahay oo keliya weeye, laakiin daqiiqadan halka wuxuun sameeyo, gacanta aan qaado, cayda afkayga ka soo baxdaa muddo dheer bay soo noqnoqon doontaa." Dadku marka inta badan kama fakaraan dhankan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isla markaba aargoosasho u galo oo hadal xun yidhaahdo. Hadalaa tuurtay, afkaaga ka soo baxay, weligii soo noqon mayo. Waa calaamad meel ku taallo qof dhegtiis haddayba hadalkaagu uu gaaro, waxaad ogaataa waxyaabaha aan la soo celin karin inay ka mid tahay tani. Midda labaad waxay tahay ku qanacsanow sida Rabbiga uu kuu abuuray. Waxa aad haysatid intay doonaanba ha la ekaadeena, ku qanacsanow. Muuqaalkaaga ku qanacsanow. Micnaheedu ma ahan isdhigo oo ha isdaryeelin oo jirkaaga ha ka shaqaynin oo lebis qurux badan ha xiranin oo barafuun fiican ha marsanin oo meel qurux badan ha degin. Taa maaha micnahaygu. Laakiin sidaada guud ahaaneedba noloshaadu siday u taallo ku qanacsanow, adigoo uu dadaal kuu dheeryahay, maalinba maalinta ka dambaysa sii hagaajinaya, qurxinaya, ku dadaalaya marba mar ka dambaysa inaad meeshaa meel ka sarreysa aad gaartid. In badan waxaa laga yaabaa in qofku uusan muuqaalkiisa ku qanacsanayn. Tan see ku garan karaa? Dadka qaarkooda waxaa jira aan dadka soo hor istaagi karin, lama hadli karaan, suuqyada ma soo dhex mari karaan, dadka ma soo hor istaagi karaan oo caadi life uma arki, way ka xishoonayaan, way ka baqayaan, waayo muuqaal ahaantiisi buusan isku qanacsanayn. Haddiise uu ogaan lahaa dadkoo dhan inay ammaanayaan, "Waa qof qurux badan, waa qof soo jiidasho badan," haddii la odhan lahaa, maalin walba dadka hortooda lagu arki lahaa. Laakiin sababtan u hor imaan karin ama u samayn karin, iskuul u aadi karin, kalaas u fadhiisan karin, ama kalaaska laftiisa waxa la meesha ugu dambaysa inuu fadhiisto, waayo dadkaa fiirfiirinayuu ka baqaya. Muuqaal ahaan buusan qofkan isku qanacsanayn. Waa low self esteem. Haddii himadaadu ay hooseyso, kalsoonidaadu ay hooseyso, tan waa waxa keenaya in naftaada aad muuqaalkaaga ku qanci weydo. Midda saddexaad waxay tahay soo jiidasho uma noolid. Waxaad u nooshahay naftaada inaad isku qanacsanaatid, ku dadaashid. Bini aadamka kalena weligaa naftaada ha ka dhex fiirin. Tan deganaansho fara badan baa laga helaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa in fara badan oo dadka ka mid oo maanta dhan sawiro iska soo qaadqaadaya, social media soo dhex dhigaya. Waxaad moodaa qofku inuu validation ka raadinaya dadka. Mid waan ka reebi karaa: haddaad dhar xayeysiisid ama shirkad dhar aad leedahay ama waxyaabaha noocaas oo kale waxa la xiriira, waa wax la gartay. Laakiin maantana hadba sawir iska soo qaad, hadba derbi soo istaag, halkan sawir igaga qaad anigoo sidaa leh, anigoo baryootamaya. Dadka qaarkood, subxaana Allahi alcadiim, waad cajabaysaa. Marka haddaad is aragtid in maanta dhan aad obsessed ku tahay sawir qaadqaadid, aad rabtid inaad social mediaha gelisid, waxay tusaysaa inaadan naftaada ku qanacsanayn. Qofba qofka uu ka sawira badan yahay dadka social mediaha ku jira waa ka kalsooni yar yahay. Hubaal, xaqiiqa dhaba weeye. Wuxuu inta badan qofku uu maanta dadka jooga kalsoonidooda, himadooda inay dhimatay ku garanaysaa uu ku mashquulsan yahay intee like baa la ii saaray, intee wax baa la kal comment baa la ii soo sheegay, intee waxyaabood baa la maaragtay la iga yiri. Waxyaabahan oo dhan oo aad raacraacaysid waxay ku tusaysaa inaysan kalsooni kugu jirin.
Haddaba si kalsoonidaadaas aad u heshid, soo jiidashadaaduna ay u qurux badnaato, waxaad noqotaa "I don't care dadku siday ii arkaan, I don't care waxay yidhaahdeen, anigaa naftayda muhiim u ah, inta kale muhiim imaha." Bini aadamku kii ixtiraamaya wixii iga soo baahda beerjilaac iyo naxariista waa iga helaya, laakiin saamayn iguma lahan bini aadamku marnaba siday ii arkayaan. Midda afaraad waxay tahay qofna uma joojisid danahaaga. Waxa adiga naftaada ku weyn, waxaad rabtid inaad samaysid, ma tiraahdid dadku sidii talow u arkayaan, qofku talow siduu u malayn doonaa aan nolosha la wadaagaa, qofka aan isla soconaa siduu, ma kala jecelid waxyaabahaasoo dhan. Marba hadduu wax la yaqaan oo wanaagsan uu yahay, dantaadu ay ku jirto, cidna uma joojisid, dantaadaad ku socotaa, taadaa kuu cadoo kuu muuqata. Waayo bini aadamku in badanoo ka midaba waxaa dhici karta inay shaygaa kaa reebaan iyaga naf ahaantooda danaysi ku jira darteed inay kaaga reebaan baaba dhici kartaba. Saa darteed markaad dabeecadda tan leedahay, bini aadamka in aadan kala jeclayn waxa ay oranayaan iyo waxay samaynayaan iyo falcelintooda iyo ficiladooda, laakiin aad kala jeceshahay anigu see dareemaya in the end, marka ugu dambeysa anigu see dareemaya, because taas aniga iga muhiimsan qof kale siduu dareemayo, marka laga reebo labada i dhashay ee dunidan Ilaahay sababta uga dhigay keentay, hooyada iyo aabbahay. Inta kale dadka soo maahan ma kala jeclisay dareemayaan. Mar haddaa taa ku nooshahay, hadafkaagu kuu cad yahay, aad ku socotid, aadanna kala jacaylka jixinjixaas uusan kugu jirin, hubaal dad fara badan baad soo jiidan doontaa. Lakin waxaa laga yaaba dadka qaarkood in ay noqdaan ido la iska hogaansado oo sida dadku ay u malaynayaan, sida dadku ay rabaan, sida dadka ay la tahay. Bini aadam weligaa ma raaligelin karaysid. Naftaadu ku dadaal maalmaha dunida aad joogtayna raalli ahaansha adigu naf ahaantaada aad ku qanacsan tahay iyo sidaad adigu rabtid ee raalli naftaada ka dhigaysa inaad ku nooshahay. Midda shanaad waxay tahay caqli kugu filan baad qabtaa. Macnaha caqliga halkan ayaad hodan ka tahay. Qofka caqliga badan dad badan isma keenaan. Haddaad caqli badan tahay, saaxiibadaa way yaryihiin, waayo bini aadamku badi ma wada caqli badna, isku levelna ma joogtaan. Mar walbaba waxaad ogaan doontaa mar kastoo caqligaagu uu wen yahayba saaxiibadaa way yaryihiin. Dadka xataa caqliga badan ee guurka way ka raagaan. Sababtu maxay tahay? Waayo qof kastoo la sheekaystaanba waxay arkayaan in uu yahay xumbo baaba ah oo wax sii jirtaba aan ahayn. Qof baad baranaysaa muuqaalkiisa, noloshiisa qurux aad moodaysidoo wax walba haliyey isku aad aadan inuu yahay qofkan, rag iyo dumarku doonaba ha noqdo. Laakiin markaa qofkii dhex gashidba waxaad dareemaysaa oo dhex gelaysaa nolol jilicsan oo baaba oo isku dhex yaacsan, oon hadaf iyo gool iyo meel loo socdo iyo meel laga socdo toonna aan lahayn qofku inuu ku nool yahay. Markaa tanoo kale aragtid baad qofkii marka dib uga noqonaysaa oo xiriirkii u jaraysaa. Marka adigu naftaada haddaad caqli badan tahay, waxaad ogaataa dad fara badan oo saaxiibadaya waad iswaayi doontaan, shakitaa kuma jiro. Caqligaagu hadduu badan yahay, caqligaagu haddii uu qof caqli leh oo kala saari kara yaa loo naxariistaa, yaan loo naxariisan, yaa wax loo sameeya, yaan loo samaynin, markuu caqligaagu sidaa u kala baxsan yahay, Ilaahay subxaana watacaala uu hodan kaaga dhigay, waxaad ogaataa in aad leedahay astaan soo jiidasho leh. Waayo dadku qaarkooda waxaa jira jecel dadka caqliga badan, waayo waa dad u dhisan oo diyaar u ah oo u bisil inay ka faa'iidaystaan qofkan walaalkooda caqligiisa. Midda lixaad waxay tahay xaaladaha qaar markay mushkiladii ku qabsato ama caqabadii ay kugu timaado, uma joojisida, isla markaba waad ka socotaa. Haddaad hawl qabanaysid, dhaqsaad hawshaa u qabataa. Hadday hadda kuu taallo, isla haddaad isku dayeysa inaad samaysid. Waxaa tahay qof maanta dhan move garaynaya, matid qof hal meel iska taagan. Dabeecadaha qofka bini aadamka noloshiisa qurxiyay ka mid tahay. Sababtu maxay tahay? Waayo markuu qofku uusan hal hawl iska duldeganayn asbuuc dhan, soomaadan arkay mararka qaarkood naftaada inaad waxbaad rabtaa inaad hadda qabatid, hadda waad qaban kartaa, laakiin wixii baad caajisan tahay, waad fiirinaysaa, waxaad leedahay berri baan samaynaya, berri dambaan qabanaya. Hawsha qofku uu qabanayo markuu dhaqso u dhammeeyo, waxyaabo fara badan buu nolosha hirgeliyaa, tanoo keenta in qofka lagu soo jiidmo oo la yidhahdo qofka kan maalin walba guul buu gaaraya, meel alaaliya meeshuu tigsadaba noloshiisu waa hagaagsan tahay, wax walbaba nolosha meeshuu farta ku taagaba qofka kan wax walba u sahlan yihiin, caqli dadka waa kugu soo dhowaanayaan marka dambe. Waxyaabaha soo jiidashada keenay ka mid tahay. Tusaale ahaan xiriir baad ku jirtaa, waxaad aragtay xiriirkan 3 bilood, 4 bilood markaad waday inuusan wax macnaha kuu samaynin, inaydan qofkan isku hadaf iyo himad toonna ahayn. Maxaad samayn? Dadka caqliga badan ama qofka soo jiidashadiisu ay xoogga badan tahay, dantiisana yaqaana, bartaasuu ku gooyaa, wuuna ka dhaqaaqaa, ma kala jecla, isagoona khiyaano iyo laalaab iyo luuqluuq iyo midna gelin, waayo dantiisa kama arko. Waana dabeecadda keeni karta bini aadan fara badan inay kugu soo dhawaadaan oo kugu soo jiidmaan. Laakiin dad badanoo waxaa jira is yidhahda jiljileec badan iska muuji, dadku saasay ku soo dhowaanayaan, laakiin ma jirto taasu. Waxaad ogaataa jiljileeca tirada badan kuwo badan baa intay meesha kugu soo dhuuntaan kugu tumanaya. Lama yeelo. Waa inaad adigu caqligaaga kugu filan aad ku kala bixin kartid yaa loo jilecsanaadaa, yaan loo jilecsanaanin.
Tan markaad ka shaqaysid oo naf ahaantaada aad qof dantiisa yaqaano tahay, danahaagana maalin walba aad ku soconaysid oo aadan ku daahaynin hawl kasta, hubaal dabeecadda tani waa dabeecad aad u qurux badan, soo jiidashadaadana xoojinaysa. Midda toddobaad waxay tahay bini aadamka ayaad waxtar u leedahay. Markaad tahay qof waxtar leh, bini aadamku waa kugu soo jiidmayaan. Markaadan bakhayl ahayn, cilmi hadday noqoto, jeeb hadday noqoto, caqligaaga hadday noqoto, xooggaaga hadday noqoto, midna kuma bakhayshid. Mar walbaba waxaa tahay qof dadka kale noloshooda wax uun ku soo kordhinaya, value qiimaynaya, qiimo kale ku soo kordhinaya, meel kale wax ka tusaya, dadka la talinaya, wax u sheegaya. Waxaa tahay qof waxtar leh guud ahaan marka laysku kaa duuduubo. Dabeecaddan markaad yeelatid, dad fara badan ayaad quluubtooda kasbanaysaa. In badanna waxaad ogaataa wax kastoo wanaag oo aad samaysidba Ilaahay agtiisay kuu yaalaan. Meesha ay kuu yaalaan ayaana ka wanaag badan dunida tan maanta aynu joogno. Mar haddii Ilaahay dartii aad wax u samaysid, adduunkan aad Rabbigaa kaga baqaysid intii Rabbi uu ku saaray, samir aad leedahay, go'aankaagu adag yahay, aad dadaalaysid, hubaal meel baad gaaraysaa. Samir iyo dulqaad markaad isku darsatid, innahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Haddii intan aad koobsatid, hubaal adduunkan waad guulaysanaysaa. Intaynu dabcan video kale dib ugu kulmayno, waana walaalkiin Ayuub oo idinle wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.